Allahu naxariistee Mahad Cabdulaahi wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, deegaanka u dhashay, gaar ahaan gobolka Doollo ka soo jeeda. Yar qurba jooga buu ahaa, magaalada Jigjigana ku joogay fasax. Mahad dilkiisa cid geysatay waa la garan waayey, wuxuuna la qabay kiiskaas dad fara badan oo reer Jigjiga ah oo waa la dilay iyo China Group baa dilay iyo Moji uun la dhaho.
Gacan u dhacday oo sideedaba dembi dhaco, laamaha ammaanka iyo ka dabatagga iyo cadaalad marsiinta iyo helidda dadkii eedeysanayaashaha cadaalad inay helaan, baraarugaas isagoo halkuu maraya?
Wuxuu marayaa xildhibaanadeenii, Allahu naxariistay, Juweeriye Subcis, ninkii dilay weli lama dilin. Kabtan unbuu dhaabooga cunaayoo wuu weynaaday, wuu cayilay. Gabadheenii kale yarayd ee 9 jirka ahayd ay saddexda nin kufsatay, ay saddexdii nin dileen ee la marjiyey intii la kufsaday ee xataa sidii loo dilay, yacni dee sida saska ahayd, ninkii dilay isna meeshan unbuu saddexdiiba kabtana lagu quudiyaa. Marka waxaaban dhihi lahaa dowladdu mar haddii aynan ruuxii ruux dilay ee weliba maxaan ku dhahaaye dilka foosha xun geystay ee ruux shacaba ay ku soo caddaatay ee makhraati madoona, haddii aynan ciqaabtiisa marinaynin, de inay dadka wax ka argoostaane dadkii ay wax ka dileen ayna ka xidhin, ay u daayaan, baraxa u daayaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal idilahantiinba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka. Marka waxaan kusoo qaadanhaynaa Allahu naxariistay marxuum Mahad Cabdulaahi oo lagu dilay bishii hore magaalada Jigjiga 22-deedii oo ay soo caddaatay ninkii dilay. Waxaan xog idinka haynaa dhacdadaasi foosha xun. Waxaa garabkayga fadhiya Cabdiraxmaan Maxamed. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Deeq, adiga iyo daawadayaashana waan idin salaamaya.
Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. 22-dii bishii ina weydaaratay wiil baa lagu dilay magaalada Jigjiga 2 isbuuc ka hor, isla mar ahaantaana cid dishay la garan waayey. Hadda waxaa la sheegayaa ninkii dilay in lasoo qabtay, lagana soo qabtay magaalada Hargeysa, Somaliland. Bal ninkaas iyo habkuu dilkaa foosha xuni u dhacay iyo sidoo kale ciddu ninku, waxaa la sheegayaa inuu nin ciidana yahay oo ciidanka deegaanka ka mid ahaa. Bal maxaad ka warhaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. 22-kii bishii hore ama dhammaadkii bishii hore, toddobaadkii ugu dambeeyey, bishan hadda maraysa toddobada, adu waa bishii hore toddobaadkii u dambeeyey bisha, marka 2 toddobaad ka hor waxaa magaalada Jigjiga lagu gowracay, gowrac baa loo geystay. Allahu naxariistee Mahad Cabdulaahi. Allahu naxariistee Mahad Cabdulaahi wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, deegaanka u dhashay, gaar ahaan gobolka Doollo ka soo jeeda. Yar qurba jooga buu ahaa, magaalada Jigjigana ku joogay fasax. Mahad dilkiisa cid geysatay waa la garan waayey, wuxuuna la qabay kiiskaas dad fara badan oo reer Jigjiga ah oo waa la dilay iyo China Group baa dilay iyo Moji uun la dhaho. Mahad ninkii dilay dhiiggu isma qariyo, waxaa la dhiig islaan waa sida wiilkii Dhagax Buur lagu dilay oo kale, isma qariyo. Dhiiggii baa isqarin waayey. Ninkii dilay oo la dhaho Xasan Dhabar, oo nin isaguna ka mid ah ciidamada deegaanka, weliba darajo xidhan, oo isagu maxaan ku dhahay ciidamadu ka tirsan yahay, laakiin dee faamil ahaan waa nin reer Afdheera. Ninkaas dad ehelkii u sheegay, wuxuu yihi ninkii anaa dilay waana baxsaday ee bal ka warrama sidee wax yahay, nabadgelyada inuu waraysta unbuu rabay. Yani ma la idaba joogaa, miyaa lay ogaaday, wax noocaasa yuu weydiinayay. Dad fiican bay ahaayeen dadkii uu sheegay. Waxay yidhaheen niman yahow, ninkii reerkii wiilka laga dilay oon waxba waru haynin, wiilkii la dilay noocaas ahaa nin baa soo sheegtay, ninkaasina waa annaga qoyskanaga, saan kusoo qaban lahayn aan ka wada shaqayno. Ninkii oo baxsaday oo Somaliland jooga yaa taleefon lagu hagay, halkee joogta, halkee joogta, waa la soo qabtay, ciidamada deegaanka loo soo gacan geliyey. Xasan Dhabar ninkan markuu dilayey toorri buu ku dilay, nin iyo boolis oo weliba shaalaqa ah, saddex duwaad meelaha labisan buu ahaa. 2 bilood ka hor wuxuu howlo shaqo u joogay gobolka Wardheer ama Doolo. Nin marka taariikhiyan isaga kolkii laga warramayo yacni dee dilaa ah, Liyu Booliskii dadka cunay, ka horna nin shacabahoo dagaal beeleedyaha ka qaybgeli jiray, nin aad iyo aad dhiig islaamku aada ugu fudud yahay buu ahaa.
Sababta la sheegaya inuu u dilayna waxay ahayd nin isna reer Doola ah oo isku gobol wiilka ay kasoo jeedaan, laakiin ayna isku faami lahayn, yay shukaansi wadaag ahaayeen. Gabadh bay wada shukaansadeen. Gabadhii ay wada shukaansadeen Mahad iyo ninkan kale, ninkii kale way u cuntami weyday inay, maxaan ku dhahay, Mahad uu gabadhaas sii shukaansado. Shukaansi wadaag bay ahaayeen. Mahad dilkiisu wuxuu sababsaday gabadhaas. Ninkan Liyu Booliskee ninka tooreeyeyna waa uun lagu maalgeliyey. Nin kaloo dhalinyaro ah oo magaalada Jigjiga jooga yaa ku maalgeliyey. Ninkii baana sheegay Liyu Booliska ahaa oo xogta ay soo sheegayaan baa sidaasa. Anu gacanta un baan lahaa. Ninkaasaa dakanahaasi ka dhexeeyey. Ninkaasaana aniga igu maalgeliyey inaan ninkaa dilo. Sidaasaana ku dilay ninkaas, sidaasaa lagu dilay. Waana u tacsiyeynayaa oo intii dhashay iyo intii la dhalatay iyo annagaba samir baan Allah inaga siiyo. Waxaana soo dhaweynaya oo dowladda faraya inay ninkaas la horgeeyo cadaaladda.
Allah u naxariista Cabdiraxmaanow. Dhowaanahanba waxaa iyana isa soo taraya dilka foosha xun ee habeenka oo la isoogu soo dhacayo magaalada, ama qofku isagoo si dooniba ha loo dilay uun la dilayo, dhalinyarta welibeetana u badan. Bal dilkan xageebuu fooda ku hayaabaa la odhan karaa? Ma beela iyo wax isku dhacsanaa, mise waa dil siyaasadaysan oo waxa siyaasada iyo waxbaa laga wataa? Xageebuu madax la geli karaa?
Adduunka oo dhan dilku wuu ka dhacaa, oo dilku meel magaalo oo dad ku nool yahay wuu dhici, oo dee si sabab kasta la isku dile waa la isdilaa. Laakiin waxaa ugub ah sida mooryaantii haysan jirtay meelaha ka mid ah koonfurta Soomaaliya, ama sida waxyaabaha hadda dhaqanka Xamar oo kale laga soo sheego: hebel ii soo diloo ganacsada ah, hebel ii soo diloo gabadh iga shukaansaday, hebel ii soo diloo siyaasadayda ka soo horjeeda, hebel ii soo diloo noocaasa, hebel ii soo diloon hanti ka rabo, yacni hebel ii soo dishii, oo haddana laamihii ammaanka loo adeegsanayo. Taasaa khatar cusuba. Midda aan aadka iyo aadka yacni uga walwalsanahay ee cawaaqibta xun keeni doonta waa hebel ii soo dishaas. Yacni ciidamada deegaanku dhibkaynu ugu dulqaadanaynay ee aynu kaga cabanaynay waxay ahayd inay dad beelahoo islaayay xabad ku wada furaan oy wada laayaan, oo khasaarihii hore khasaare ka weyn ay keensadaan. Dhibka kale ee aan iyadana, maxaan ku dhahay, dulqaadanay waxay ahayd qori baa magaalo suuqa ay la dhex mareen oo wuu furaayo, gabadh jaad iibinaysay yay ku fureen oo ku dhufteen. Dhibka kale ugu waxay gabadh bay jaad ka xoogeen oo gabadhiibaa hal xabada uurta lagaga dhuftay. Yacni dhibabkaas noocaasa ee bareerka ah, bajaaj baa intuu shidaal baan shuban yidhi xabad lagu furay oo la waxeeyey. Yacni dhibabka kaska ah ee xabadda lagu dhufanayo waa naqaanay. Dhib wuxuu ana ahaa, yacni dee dadku haba ka cabaadaane, weji lahoo jahale. Laakiin hadda inay ciidankii intii shilma la siiyo ay toori geliyaan muwaadiniintii ay u adeegayeen, ay u dhaarteen, ay xilka u qaadeen, waa shakhsiyaad ciidanka ka mid ah, ciidanka oo dhan ma aha. Shakhsiyaadka ciidanka ka mid ah inay waxaas ka suurtowday waa arrin aad iyo aad naxdin u leh, waa arrin walbahaar iyo murugo fara badan leh, waa arrin ugub ku ah. Yacni dee haddii xataa ay leyn jireen oo ninkani dad badan oo kale inuu laayay baan aaminsanahay. Dad badan baa meydkooda meelaha lagu arkayey, inuu isagu ka dambeeyey iyo kuwo la midi yaan aaminsanahay. Maxaa marka yacni dee loo ogaan waayey? Hadda isagaa is sheegay, isagaa is sheegay. Horaana inuu is sheegi jiraa laga yaabaa. Dadkii shacabka ay u sheegeen buu Ilaahay dad mu'miniina ka dhigay oo qarin waaye. Isaga unba hadda is sheegay, cid kaloo ogaatay ma lahayn. Waxba kuma aha inay ciidan ilaalinaya markuu toorida ku dilayay oo laba askari oo staafkiisii ay hareeraha ka taagnaayeen oo dadka shacabka ah ka ilaalinayeen, waxba kuma ay aha. Marka yani waa gardarra garab og, cudur geeri og, gaajo guri og, midna lagama kacaa la yidhi. Nin marka kugu dilaya judhi, lagana yaabo inuu staff haysto, uu shacabka didiyo oo aagaas la xidho oo kugu dilo, yani in lacag uu qaato dadka magaalada joogo dhan buu dhammayn karaa, siyaasiyiinta la dhammayn karaa. Maxaa diidi marka ciidanka loo adeegsanaya riyaaladada intii amar la siiyo in la yidhahdo hebel oo iga soo horjeeda ama hebeloo sidaa ah sidaa kusoo samee? Waa khatar iyo cabsi weyn oo soo korodhay, waa shacabka sas badan oo kusoo dhacay weeye. Iyaga oon cidnaba daba joogin bay sidaa dadka u leyn jireen, iyaga oon cidna maxkamad keenaynin oo garaada lagu siinayo Iyo tooridaa ku leen jireen nin kastoo kasoo amar jeedsada. Ciidankii noocaasa marka intii la dhaqan celiyo oo la tarbiyeeyo oo wax loo sheego oo la waxeeye ahayd, shakhsiyaadkii far dheeraatay ahaa ee dadka dhiigoodu aadka ugu mamayna inay, maxaan ku dhahay, intii caaqaab adag la suro la waxeeye ahayd, waddanka la dhaafiye ahayd. Waayo qofkan hadduu dhiig islaan gala, hadduu dhiig islaan gala, hadduu dhiig islaan gala, gacantii la gooyo ee qaadqaadka barata gumudka yaa dhaqdhaqaaqa. Ninkani dil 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 hadduu ku soo mamay, haddii xataa qoriga laga dhigo toorri buu wax ku dili, haddii xataa qoriga laga dhigo cunuhu qaban. Hadda waxyaabaha, maxaan ku dhahay, ciidankii noocaas ahaa ee dadka soo laayay looga soo joogay ee hadda intii deegaanka isbedelku ka jiray la arkay ma tira yara. Ruuxa la dilay iyo ruuxay toorri ku dileen iyo gabadhay kufsadeen iyo kuwa xataa gabdhahoodii kufsaday oo xidhan baa jira, gabadhay dhaleen kufsaday. Marka dhaqan xumadu waxay ahayd 100% bay ahayd. Aan wixii noocaas ahaa marka dowladdani inay la dagaalanto yaa waajibaadkeedu ahaaye, ma una ahayn inay tiraahdo maxaan ku dhahayey waxyaabo kale oon loo baahnayn ay u gudubto.
Waata Cabdiraxmaan, kolku qofku gacan u dhacday oo sideedaba dembi dhaco, laamaha ammaanka iyo ka dabatagga iyo cadaalad marsiinta iyo helidda dadkii eedeysanayaashaha cadaalad inay helaan, baraarugaas isagoo halkuu maraya?
Wuxuu marayaa xildhibaanadeenii, Allahu naxariistay, Juweeriye Subcis, ninkii dilay weli lama dilin. Kabtan unbuu dhaabooga cunaayo wuu weynaaday, wuu cayilay. Gabadheenii kale yarayd ee 9 jirka ahayd ay saddexda nin kufsatay, ay saddexdii nin dileen ee la marjiyey intii la kufsaday ee xataa sidii loo dilay, yacni dee sida saska ahayd, ninkii dilay isna meeshan unbuu saddexdiiba kabtana lagu quudiyaa. Marka waxaaban dhihi lahaa dowladdu mar haddii aynan ruuxii ruux dilay ee weliba, maxaan ku dhahaye, dilka foosha xun geystay ee ruux shacaba ay ku soo caddaatay ee makhraati madoona, haddii aynan ciqaabtiisa marinaynin, de inay dadka wax ka argoostaane dadkii ay wax ka dileen Ayna ka xidhin, ay u daayaan, Baraxa u daayaan oo ay tiraahdo war ninkii ka argoosta idinku.
Ayna ka xidhin. Baraxa ku daayaan.
Laakiin haddii laga xidho ninkii waa loo xaasinaya, abaalgud baa la isugu daray. Hadda axmaarkii Juweeriye dilay haddii intii laga qaado qoriga la odhan lahaa ciidanimadii ma ka qaadan, annagu ma xukumi karnee, orday oo saa doontaan ka yeela, habeen muuna noolaadeen. Ninkan hadda Liyu Booliska ahee dadka weligiiba cuni jiray ee xalayna 10-ka riyaal ku dilay wiilkii yaraa ee aqoon-yahanka ee qurba joogta ahaa ee muwaadinka ahaa ee waddanka u dhashay ku dilay, haddii iyadana la odhan lahaa war reer hebelow ama inay hebelow ninkaasaa ninkiina idinka dilay, ama mag bay ka qaadan lahaayeen, ama way qisaasan lahaayeen, ama way dili lahaayeen, ama wiil wiilka la dhashay baa dhuunta toori ka gelin lahaa, hadalkuba halkaasu ka ekaan lahaa. Fowdadaas baaba ka xal roonaan lahayd dowladdu intay ruuxa soo xidho. Dastuurka Etoobiya ma ogolaa la yidhi toogashada, dilka toogashada ma ogola, xabsidaahin unba ogolyahay. Xabsidaahina waaba raaxo. Xabsiyada Etoobiya ma aha xabsiyadii Kenya lagu ciqaabi jiray iyo xabsiyadii Ingiriiska iyo xabsiyadii wadamada ee ciqaabta ka samaysnaaya dadka lagu shaqaysanayay ee beeraha lagu qodi jiray ee musmaarka madaxa lagaga garaaci jiray ee taagnida lagu waxayn jiray ma aha. Xabsiyada Etoobiya kolkii laga reebo, yacni de wixii deegaankeenu samaystay, Jeel Ogaadeen iyo ciqaabihii iyo wixii inagu aan isu geysanaynay dhaqankii Yuhuudda laga soo minguuriyey markii laga yimaado, Etoobiya jeelasheedu joodarigaa kuu yaala, qol weyn oo waasacaa degan tahay, dadkaagu meel bay kuusoo istaagayaan. Saas xagga jeelasha kuma xuma. Sidaa unbuna deegaankan markii horeba ahaan jiray, haddana tabtii buu yahay. Intii Jeel Ogaadeen iyo ciqaabtii Cabdi Ile iyo canasiirtiisu wadatay markii laga tago, hadda waa tabti. Jeelku waa albeerku. Albeerka marka inta la geynayo in aan ka jarano, inagu ka jarana, inaga laynoo daayay ahayd. Marka niyahow ninkii ninkaasaa dilay, ninkaa Xasan Dhabar la dhaho ee Liyu Booliska ahaa ee shaalaqaha ahaa ee sargaalka ahaa yaa toori ku dilay. Isagii baana is sheegay, waxaana laga soo qabtay Somaliland, waxaana soo qabtay deegaanka, wuuna xidhan yahay. Wax kaloo tallaabo ahoo la qaadayna ma ay jirto.
Waxaan rajeynaynaa inay marxuumkaasu cadaalad hel iyo faamilkiisi iyo ehelkiisi.
Insha Allah, insha.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeennii kormeerka wararka. Waxaa muuqaalka igu heliyay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, aniguna waxaan ahay Deeq Cabsimed. Tan iyo intaan barnaamijkan kiisa xigay soogu soo noqon doono, sidaas iyo nabadgelyo.